Odayaasha dhaqanka beesha Shiiqaalaha ayaa waxa ay si adag uga hadleen dhacdo dhowaan ka dhacday deegaanka Jasiira ee gobolka Shabeellaha Hoose. Odayaashan oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen in saraakiil ka tirsan ciidamada qalabka sida dowladda federaalka Soomaaliya ay weerar ku qaadeen deegaanka Jasiira, islamarkaana ay halkaasi ku laayeen dad iyagu markaasi u dhashay beesha. Waxa ay sheegeen in laba ruux halkaasi lagu dilay, shan kalena lagu dhaawacay, halka kuwo kalena ay ku jiraan xabsiyada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Odayaashan ayaa waxa ay tilmaameen in weerarkaasi lagu geystay sifo sharci darro ah iyo marmarsiyo ku aadan in halkaasi lagu abaabulayay badbaado qaran, taasi oo ay tilmaameen in ay tahay mid la doonayay in lagu bannaysto dhiigga dadka reer deegaanka Jasiira. Odayaasha dhaqanka ayaa waxa ay fariin u direen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ka soo jawaabaan dhacdadii ka dhacday deegaanka Jasiira, iyaga oo tilmaamay in weli meedadkooda ay ku sitaan farqaha, islamarkaana wiilashooda ay ku jiraan xabsiyada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay si gaar ugu baaqeen in arrintan uu soo farageliyo, haddii la soo faragelin waayo ama dowladdu ay ka jawaabi weysana, beeshuna ay go'aan adag ka qaadan doonto, islamarkaana markaasi ay ku dhaqaaqi doonto tillaabooyin ay kaga jawaabayso dhacdadii ka dhacday deegaanka Jasiira ee duleedka magaalada Muqdisho. Xildhibaanada ka soo jeeda beesha Sheekhaal ee ku jira Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa loogu baaqay in ay ka soo qayb galaan shirarka beesha ee looga hadlayo dhacdadii ka dhacday deegaanka Jasiira, iyaga oo ugu baaqay in ay maqlaan islamarkaana ay adeecaan hadallada odayaasha dhaqanka ee ku aadan in arrintan ay ka hadlaan islamarkaana ay ka soo qayb galaan shirarka looga hadlayo.
Dadkii geystay dhibkaas iyo dhaawacaas weliba iyagaa dad u xerxeran yihiin oo xertay. Waxaan dowladda ka sugeynay inay arrinkaas wax ka qabato, dadkaasna ay soo qabato. Annaga meydkii ayaa weli noo yaalla, dhaawiciina ilaa ay hadda cid daryeeshay amba wax ka og ma jiraan, isbitaaladay xooran yihiin. Marka dowladda federaalka iyo dowladda Koonfur Galbeedba waxaan ugu fadhinaa arrinkaas in ay wax ka qabtaan, raggii geystay dhibkaasna sharciga la hor keeno, waayo waddanka sharcigaa ka jiro. Haddii awood la isku adeegsanayo, hubkii dowladda iyo ciidankii dowladda la isku adeegsanayana, haddee nin walba waa garan karaa dhibka ka imaan kara. Marka waxaan leenahay dowladda federaalka ah oo ilaa ay hadda aan arrinkaas ka soo jawaabin, dhowr jeerna aan meediyaha kala hadalnay, waxaan rajaynaynaa in ay tallaabada uga habboon ee sharciga ay ka qaaddo nimankaas dhibka geystay.
Waxaan caddaynaynaa annagoo ah beesha Sheekhaal meel walba ay joogto inay arrinkaas ka hari doonin ilaa maxkamad laga soo saaro, lasoo qabto dembiilayaashii falkaas geystay. Meydadkeennana ay noo yaalaan ilaa ay hadda, dhaawicina uu sidii u yaal. Marka madaxdii aan la kulannay oo weli naga aamusan, waxaan ka rajaynaynaa inay si deg deg ah waaqeenan uga soo jawaabaan.
Waxaan dareemaynaa in la dhegaysanaayo oo waxba laga jawaabaynin. Waxaan u aragnaa inay tahay wixii sameehaya aan aragno. Marka dowladda marlamaad waxaan ugu baaqaynaa inay arrintaas wax ay ka qabato, khaas ahaan madaxweynaha waxaan ugu baaqaynaa arrintan inuu wax ka qabto si deg deg ah. Guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra'iisul wasaaraha ayakana waxaan leenahay dadka ayagaa u madax ah inaa wax laga qabto aan rajaynaynaa.
Haddii mel ay u qornaan lahayd oos ogaan lahaa madaxweynaha, arrintaa waa ka soo jawaabi lahaa, waana soo faragelin lahaa. Ma aqaan wixii oo khaldan. Aydan waxaa jirto laba meyd oo dhimasho ah, shan oo dhaawac ah, guri la jejebiyey, afar laaftoon ah. Waxaasoo dhan waa maqan yihiin, waxayna ku maqan yihiin dowladda. Fadlan arrintaa hala soo dhex farageliyo. Mar koowaad iyo mar labaad ayaan ka hadlayaa, hala soo farageliyo. Haddii wax dhool qabanayna hala sheego, ninba taagtiisay qodax ugu tegaysaa.
Inay nala laayo oo nala dhibaateeyo oo dadkii maaragtay aanu maaragtay ka dhalannay meeshaa meydkooda intii la dhigo la yskaga dhaqaaqo. Haddana markaan annagoo odayaasheedii ah oo dadkoodii aan hadallay aan wax jawaaba nala siinin. Waxaan doonaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad jawaab baan rabnaa. Waxaan rabnaa dadka meydka ee farinjeerka ku jira sidii lagu soo saari lahaa. Waxaa weeye nimankii dilay oo horta la soo qabto, markaasaannu soo saaraynaa, markaasaannu aasaynaa, markaasaan sidaas yeeli doonnaa. Haddiise intay maqan yihiin nimankaasu ay iska raaxaysanhayaan, annaguna maaragtay meydkaasu halkaasuu oolayaa. Waxaa weeye dawladdana ceeb bay ku tahay, annagana ciil bay nagu tahay. Arrintaasi ha laga fiirsado.
Dowladdana ceeb bay ku tahay, madaxweynahay ceeb ku tahay, ra'iisul wasaarahay ceeb ku tahay, ra'iisul baarlamaankay ceeb ku tahay. Waxaa weeye inaad waxaad arkaysa ismoogeysiiso ama aad maqlaysa aad ismoogeysiiso, ceeb bay idinka idinku tahay.
Dadka annagaa hubka ka dhignay, annagaa nabadaynay, annagii sidaa ahaa haddii hadda muxuu ahaa maxaad waxu nabadaysee nalagu dilo, dee fawdadaannu ku soo biiraynaa oo waxaannu ku nabadgelayna un baannu yeelaynaa. Waannu ku khasbannahay inaan intaan qori wixii aan haysanna qaadanno inaannu safgalaal uun annaguna nidhaahno, waannu ku khasbannahay oon haweenka iyo carruurta la laynayo aanu dhanka iyaga annaguna ka layno. Intayna halkaa gaadhin, madaxweynow, kelmaddaadii ahayd Soomaali heshiisahoo nabada, adduunkana nabad la'ah, kelmadda aannu kugu ayidnay een kugu doorannay annaga taasay ahayd, maadaama oonu nahay hooyada nabadda aanu nahay.
Waa nin ku soo weeraray dad iska fadhiya, deegaan fadhiya oo nabad ah. Ninkii soo weeraray ninkaas inuu daalim yahay waa muuqata, cid walbana waa isku sheegaysaa, annagana waa noola muuqataa. Laakiin waxaa loo baahan yahay dowladdii gacanta ku qaban lahayd, la wadaagi lahayd hawshaas uu qabtay, wax ka dhihi lahayd waa loo baahan yahay. Lakiin haddaad u aamusto, waxay u muuqataa inaad raalli ka tahay, inaad adigaa soo dirtay, inaad wax ka og tahay, inaad soo aabushay u muuqanaysaa.
Waxay u yeedhayaan xildhibaanada kow ka ah, waa dadkii aad ku ahaydeen wax ku ahaydeen codkooda ayaa ku dhacday dhibaatadaasi. Ilaa iyo wakhtiganna idinkama hayno wax hadala oo aad ka hadasheen, iska dhaaf waxqabad kale iyo dhaawac aad aragtaan iyo meydaad soo booqataan iyo deegaankii oo tagtaan mooye, waxa kallifayna ma garanayno. Waxaan rabnaa marka inaad noo timaadaan, darajo kasta ood ku joogtaan waannu idinku baaqaynaa, weliba waxaannu dhihi karraa waannu idin amraynaa, maadaama oonu salaadiintii iyo ugaasyadii iyo aqoon-yahanba aanu nahay. Beeshii aad wax ku ahaydeen iyo deegaamadii aad ka soo baxdeen mid ka mid ana muxuu ahaa dhibaatadaasi ay ka dhacday, ilaa iyo wakhtiganna dawladdii aad ka tirsanaydeene ayna waxba ka qabanin. Bal inaad annaga noo timaadaan oynu wada tashannaan idinku baaqaynaa.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.